Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah waynu bilaabanaynaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadda isu keenkeenay. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan aynu ku taagayno dalladda waxbarashada ee Ilays ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo uu caawa inala joogo guddoomiyaha dalladda waxbarashada Ilays, Professor Cabdisalaam Maxamed Xuseen Tungub, oo caawa halkan marti inoogu ah, kana yimi waddankii soo maraysa waddanka Canada, caawana halkan warbixin waafiya inaga siin doona dalladda waxbarashada ee Ilays, oo intiina dee waddankii ka warhaysa aada ogtihiin waxqabadka ay qabatay ilaa iyo intii la aasaasay. Maadaama aynu nahay ummad muslina, waxaan rabaa inayn iminka aynu ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoogu foori doono Sheekh Cabdicasiis Shire. Sheekh Cabdicasiis, ku dhawow, soo dhawow microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى.
Sadaqa Allahu alcadiim. Intaa waxaan ku darsan lahaa insha Allahu tacaala, maadaama aynu nahay ummad islaama, kelmad yar oo aan rabo inaan raacsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay markuu ina abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurteennii laga soo bilaabo Aadam ilaa iyo maanta yoomina haada, Ilaahay mar walba oo uu aayaadkiisa iyo suuradihiisa inaga tusa meelo fara badan, wuxuu ina tusayey ama inoo sheegayey: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha alinsaanu. Yacni dhinac walba markuu inagala hadlayo wuxuu leeyahay: war waxaa ladiin abuuray cabsida Ilaahay. Dad yahow, waxaa ladiin abuuray inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahay aad ka baqdaan. Waxaad moodaa marka innagii bini-aadankii iyo ummaddii inay culayska saartay adduunyadii meeshii loo abuuray caabudaadii Alle ee insiga iyo shayda iyo jinkaba loo abuuray, inay yacni intaa la garab maray lagu dadaalayo adduunyo iyo sidii tacabkeedii iyo nolol sidii loo raadin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalintii dadku xab iyo biyo ay ahaayeen, sida areen xadiiska dee cid walba arbiciin ku taalla aad taqaanaan uu inoo sheegay, uu leeyahay 40 iyo 40 iyo 40-ka inoogu sheegayo 40-ka casho aad biyaha la yahay, 40-ka candhuufta la yahay, 40-ka dhiigga iyo xinjirta, 120-ka habeen. Markaa dadku ummaddu caloosha lagu abuuray baa Ilaahay wuxuu qoray bini-aadankan iyo insaanka risqigiisii halkaasaa lagu qoray. Innaguna culayska maanta waxaynu saaranaa inaynu adduun kasbanno, inaynu adduun sidaynu islaaxeen yani ku kasban lahayn aynu aada uga shaqeyno oo aynu ka gaabinayno cibaadadii iyo Ilaahay caabudadii Ilaahay uu inagu addoonsaday, berrina layna weydiin doono markaynu aakhiro tagno, Ilaahay hor tagno. Waxaa layna weydiinaya waa salaadii, waa soomkii, waa sakadii, waa yacni sadaqadii, wixii khayraadkaa la qaban lahaa oo dhan buu Ilaahayna weydiinayaa. Laakiin innagu culayska miisaanka 80% waxaynu saarnay adduunkii iyo tacabkeedii. Waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo kelmaddeeda yar. Haddaynu nahay ummad islaama, waxaa inagu habboon oo Ilaahay uu raalli inaga noqonaya inaynu miisaanka badinno xagga cibaadada iyo addoonnimada aynu qirno oo xaggaas aynu ku badinno waqtiga iyo juhdiga aynu gelinayno adduunka, adduunkana aynu yarayno iyadoo aan laga dhex baxayn oo intii Ilaahay uu kugu talagalay ka qaado ku yidhi aad ka qaadanayso. Haddana inaad lagu taxadaro in miisaanku uu xun leeyahay, miisaanku inuusan inaga khaldamin baa muhiima. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Jasaak Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdicasiis. Waxaad moodaa cuntadii iyo qur-aankii iyo hawlihiina iska keen dhex galeen, attentionku inaga yara lumay, hadalkuna uu badnaa iyadoo qur-aankii la akhrinayo. Marka insha Allah si aynaan u daahin ayaa cashada loo boobsiiyey oo aysan noogu noqon mataqaanaa xilli dambe, laakiin waxaan idinku codsanaynaa idinkoo hawshiina wata inaad haddana attentionka siisaan dadka hadlaya oo saxamadu aysan ka qaylo badan qofka hadlaya. Waa mahadsantihiin. Hawshanayna caawa isugu nimi waa hawl muhiima oo qof kastoo waxbarasho waxay tahay fahamsan uu garan karo. Waxyaabaha aynu dadkeena soo qaxnay qurbaha u nimina waxaa ka mid ah inay horta nolol helno, carruurteena aynu waxbarasho uga helno. Ummaddii aynu ka nimi waad garanaysaan siday waxbarasho ugu baahan yihiin. Marka dalladda waxbarashada la yidhaahdo Ilays oo uu Cabdisalaam Maxamed Xuseen Tungub uu ka yahay guddoomiyaha, waa dalad ka kooban saddex iskuul oo primary ah, Hal iskuul oo high schoola iyo college iyo university hadeerto iyaduna qorshaheedu bilaabmay oo socdo. Cabdisalaan ayaana iyadoo faahfaahsan aad idinka dhergin doona, maadaama ay caawi nala joogaan dad badan oo waxbarashada mataqaanaa meel weyn ka gaadhay kana shaqeeya waxbarashada, oo uu ka mid yahay walaalkay Siyaad Cali oo ah member ka mid ah School Board of Minneapolis, waa boardarka ugu waaweyn gobolkan aynu joognay xagga iskuullada, ahna xiriiriyaha guud ee mataqaanaa xafiiska Senator Amy Klobuchar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo uu arrimaha waxbarashada iyo mataqaanaa wixii uu ku dari karo halkan ka caawa inooga soo jeedo. Kusoo dhawo, Siyaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Walaalayaal dhammaantiin, waxaan idinka mahadnaqayaa waktigiina qiimaha leh ee aada u soo horteen inaad ka soo qayb gashaan munaasabadda tan. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa Cabdisalaan Maxamed Xaaji Xuseen oo aan runtii uga mahadnaqayo dadaalka weyn ee uu muujiyey ee ah inuu waddankeennii runtii wixii ugu wanaagsanaa ee ummadda la rabay inay ka shaqayso oo u kacay, waxqabadkiisina uu yahay maanta mid muuqda, carruur fara badan oo waddankeenni joogtana sabab u noqday inay wax bartaan oo ay adduunka la jaan qaadaan. Waxaan runtii ka mid ahay dadka wax ku bartay ama iskuulka laga qoray magaalada Laascaanood, oo maanta dalladda Ilays ay maanta halka kan ay warbixin inagu siin doonto oo Professor Cabdisalaam nagala hadli doono. Waxaan odhan karaa magaaladaas iyo dadka ku nool waxa ay iga caawiyeen qofka aan ahay maanta, taasoo ah in iskuulkii meesha Laascaanood, iskuulka dugsiga hoose ee Laascaanood, haddii aan lay qori lahayn, yacni iima suurto gasheen inaan maanta ka mid noqdo dadka talada Minneapolis Public Schools gacanta ku haya. Waxaa kaloo runtii wax muruga ah oo runtii anigana aan odhan karo waan isku dhaliilayaa inaan iskuulkii aan ka soo baxay ee aflixiyey ee sababta uu ahaa guusheeda waxbarasho inaanan runtii dib u eegin. Waxa weeye waa dhaliil weyn oo anigu aan isku dhaliilayo. Dad fara badan oo kalena waxaan leeyahay dhaliishaas way la qabaan, laakiin haddana waxaa la yidhi dadda muslimiinaynu nahay, marka faralka waxa weeye waa lagaa rogi karaa ya haddii fardal kifaaya soo ma ahayn ya. Marka walaalkii Cabdisalaan baan ku baxsanay anigii rag fara badan oo dugsiyada Laascaanood ka soo baxay inuu maanta maaragtay isagu istaagay. Waan ku dhiirigelinayaa. Waxaana dadkayga, dadka dhammaan Soomaalida amaba khaasatan dadka ka soo jeeda gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn, aan ku dhiirigelinayaa inay muhiimadda koowaad siiyaan waxbarashada. Ummaddu marka ay muhiimadda koowaad siiso waxbarashada ayay horumar gaari kartaa, aakhirana la guulaysanayaa, adduunkana la guulaysanayaa. Ilaaha subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Marka walaalayaal, haddaynu nahay jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota, lahaa kuna dhiirigelinayaa wixii ka dambeeya hadda muhiimaddeena koowaad ha noqoto waxbarashada. Waxbarashadu Waa hooyada horumarka. Waddamada horumaray waxay waddamada kale uga hormareen, markaad si cilmiyana u darasiisid, wax kale maaha, dalba dalka uu muhiimadda koowaad ka siiyo waxbarashada uu ka horumarsan yahay. Meelaha aanay waxbarashadu si fiican uga jaan qaadinna, xitaa biyihii la cabayay ayaa dhiba. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalkay Professor Cabdisalaan Maxamed Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay guulayso adiga iyo ragga kula shaqeeya iyo gabdhaha kula shaqeeya. Annaguna hadda wixii ka dambeeya dee waa kulankii timi. Waxaan rajaynaynaa inaynu xidhiir joogtaa yeelanno haddaan nahay jaaliyadda reer Minnesota. Hadda wixii ka dambeeyana inaanu u istaagno wixii aanu ka qaban karno waxbarashada iyo caafimaadka. Mar labaad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Siyaad Cali. Iminkana waxaan u yeerayaa Maxamuud Mire Kilce oo ah muwaadin reer Sool ah, haddana mataqaanaa waddankiina ku xidhan, dhowr jeerna tegey, waxbarashada meesha ka jirtana og iyo sida wax u socdaan. Dee qof isaga waddanka meeshaynu joogna ka tegey oo meesha soo arkay baa faahfaahinta waxyaabaha qaar horta inaga dhaadhicin kara. Qofka hadduu waddankii un ka yimaado, dee isku mataqaanaa isku barnaamij ma nihin oo waa qof waddankii ka yimid, laakiin qofka waddanka jooga intuu waddankii tago kaaga warramo wax badan buu kaa dhaadhicin karaa. Marka Maxamuud Mire oo inoo sheega siduu ugu soo arkay waxbarashadu si ay uga socoto magaalada Laascaanood, weliba dalladda Ilays hawsha ay hayso oo mataqaanaa koobanna waa kana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaan ka xumahay ma aanan soo diyaarin information aan kaga warbixiyo wixii aan soo arkay iyo xogtii la iiga baahnaa inaan caawa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, maadaama Cabdisalaan Maxamed Xuseen lala joogo, isagaa inoo faahfaahin doona. Anigu magaalada Laascaanood waan deganahay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2015-kii waxaan tegey laba goor. Tegey ba iskuullada waan tegey, magaaladana warbixin badan oo ganacsigeeda, waxbarashadeeda, nabadgelyadeeda iyo meelo badana baan isku dayay inaan soo diyaariyo. Runtii weekendigii lasoo dhaafay baanu Cabdisalaan masaajidka isku aragnay. Masaajidkaan meel galaas ku jiray markii aan arkay, wixii aan siday baa iga dhacay. Ninkaa jacayl aan u qabay inaan arko inuu Minnesota inoogu yimaado. Ma doonayo inaan dadka waqtiga ka qaato. Waxaan tegey iskuulka Elais iyadoo galaasyadu socdaan, anigoo aan Cabdisalaan inaan sawirkiisa meelaha ka arkay mooye weligay arag. Waxaa igu soo baxay nin ordaya oo dhididaya oo si aan la malayn karin u shaqaynaya. In yar markii aan issalaanay, galaasyadaan u gudbay ilaa dugsiga sare, ilaa primaryga galaasyadaan galay, macallimiintaan dhegaystay. Marna macallin baan ahaan jiray. Runtii waxyaala aanan ka filanayn Laascaanood baan ku arkay iskuulka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay akhlaaqda iyo hadday tahay maamulka ka muuqanaya. Waxaa markaa aan ku dhiiraday inaan xog dheeraada sii raadiyo, inaan carruuraha waraysto, inaan macallimiinta waraysto, inaan waalidka waraysto. Waxaan marka soo ogaaday magaalada Laascaanood oo aan markii hore xogta ku hayay, 2007-dii markii dhibaatadii iyo colaadu ka dhacday, dadkii deganaa ardaydii 60% way ka qaxeen, macallimiintiina in badan oo ka midii way ka tagtay, waxayna noqotay meel cidlo ah. Markii aan iskuulkaa arkay Cabdisalaam iyo ragga la shaqeeyey, Ilaahay ajra ka siiya, magaaladiina way nooleeyeen, ummaddiina way nooleeyeen. Haddii aan waxyaalo yaryar oo tusaalaha soo qaato, programyada aad iyo aadka iisoo jiitay, iskuulka Elais wuxuu diyaariyaa dad leadership ah Oo garanaya iskuulka danta ay ka leeyihiin, oo runtii markaad la sheekaysatid mustawahoodu ka sarreeyo dad badan oo Soomaaliya jooga. Iskuulka Ilays wuxuu diyaariyaa carruur akhlaaqda iyo diinta ka dhisan, aqoonta maadigaana ka dhisan. Iskuulka Ilays ardayda uu diyaariyo waa arday magaalada shaqo badan ka haysa. Haddaan tusaale yar idin siiyo, magaalada Laascaanood ama magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, dadka ownership wax ah waa ka maqan yahay, waxyaalaha dadku u siman yihiin in laga shaqeeyo. Marka qof waliba gurigiisa iyo uu busy ku yahay. Ilays dalladani waxay ku guulaysatay magaalada nadaafadeedii inay ka shaqayso. Waxyaalaha kaloo la yaabka igu ahay waxaa weeye, Cabdisalaan waa ninkii Soomaaliyeed oo aan arkay, isaguna markii dambe iiga sheekeeyey, oo isku dayaya dhirtii Soomaaliya ka dabar go'aysay intuu beer u sameeyo inuu ururiyo, oo dhir isagaa inoo sheegi doonee 1000 geed ka badan. Miyaad is leedihiin dhuyicii iyo dureemadii iyo sifaarkii iyo baa la tallaalayaa oo la ilaalinayaa saysan u dabargoyn? Wuxuu ka sameeyey meel magaalada u jirta ilaa 2 kilomitir. Waxyaalahaas markuu qofku arko farxad bay gelinayaan. Macallimiinta traininka uu siiyo iyo waxaasna kama sii sheekayn karo. Waxaan marka idiin sheegayaa iskuulka Ilays Ilaahay magaalada Laascaanood iyo ummaddaas Ilays buu uga dhigay. Juhdigaasna Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaan jeclaystay marka inaan maanta idinla wadaago wixaan anigu soo arkay oo ka duwan waxa maskaxdiina ku jira, maadaama magaaladu ay dhibaato badan la kulantay, waxbarashadeedii burburtay 2007-dii, laga qaxay, dadkii aqoonta lahaa ka tegey. Arrintaas waxay ka qayb qaadatay ummaddii inay magaalada kusoo noqoto. Waxaan idiin sheegayaa maqaaxi Mustaqbal la yidhaahdo, oo maqaaxida haddeer meelaha la fadhiisto oo meel dadku isugu yimaadaana, oo jaamacaddana ku dhow iyo masaajidka jaamaca baan maalin fadhiistay. Waxaan ku arkay niman macallimiinka ah Garawe oo reer Garawe ah oo yidhi: "Reerahayaga iyo carruurtayadii waxaanu usoo rarnay Laascaanood, carruurtayadiina iskuulka Ilays bay dhigataa." Waa laba nin runtii, nina nin wuxuu ahaa reer Biciidyahana, nina nin Shiikhaala. Soomaalidu qabiilka waa isku garataa. Waxaan qabiilkooda usoo qaatay inaan xaqiijiyo. Waxay u yidhaahdeen labada iskuul oo kale ah maxadka diiniga ee Furqaan iyo iskuulka Ilays, hadday sidaa ku socdaan Soomaaliya waxay ka gelayaan meel aada iyo aad taariikhda uga sheekayso. Waxaan markaa jeclahay inaan hadalka waxba ku rafan, maadaama la ii yeedhay, anigu indhahaygaan kusoo arkay. Marka Cabdisalaam waxyaalaha kale oo cajiibka ah oo aan dee isagu lagaba yaabo inuusan jeclayn in la sheeg sheego, waxaan soo ogaaday inuu dhaqan ay Soomaalidu lahaydna maaha, iskuulka dhexdiisa buqadada iyo cashada iyo quraacdaba ku cunaa isagoo dhididaya oo shaqaynaya. Marka waa dhaqan aan Soomaaliya laga aqoon. Ninku intuu 12-ka duhurkii baxo wuu iska seexdaa, laakiin ninka kale cuntadiisa subaxdii uu rootigiisa isa soo marsadaa. Sidaasuna shaqada ku wadaa iyo kartidaa. Waxaan kale oo maanta isoo wacay oo iyaduna la yaab igu noqotay, Cabdisalaam inaan jaanis uma helin, nin igu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan meesha Cabdisalaam ka hadlayo telefoonka soo galo." Waa agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Wuxuu yidhi: "Anigu nin Garowan joogaa, laakiin haddii ninka Cabdisalaam la yidhahdaa idin yimi, weyneeya oo programka wada wax kala qabta, magaalada iftiin iyo nolol buu ninkaasi u keenay." Wuxuuna iga codsaday haddii la ogolaado in shirka ninkaa lagu soo xidho. Waa ninka la yidhaahdo Axmed Kayse oo dhulka waxbarashadiisa ka warhaya. Intaasoo dhan waxaan usoo qaatay, arrintani xafladun maaha, ee waa arrin runtii u baahan hiil, waa arrin u baahan garab, waa arrin u baahan caqli iyo aqoon iyo dhaqaale in lagu kordhiyo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in hadduu iskuulka ama private yahay, dalalka waxaa laga dhisaa waxyaalaha privateka, Soomaaliyana iskuul aan private ahayn kamaba jiro siday dowladda u dhacday. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka ummadda iyo dadka soo saaraya. Waxaa kale oo aan soo ogaaday, ma dhammayn karo, Cabdisalaam 245 isagu ima sheegin arday yaa sanad high school ka baxay. Markay high schoolka ka baxeen, waa dhaqan aan Soomaaliya lagu aqoon, wuxuu u diray inay buugaag soo qoraan. 250 qiyaasta arday ku dhow. Ardaydaas mid waliba wuxuu soo qorayay chapter gaar ah.
Culimada magaalada waxay ii sheegtay markii aanu bugaagtaa dhegaysanay, Cabdisalaan intuu 250kii buug soo akhriyey, wuxuu ka soo diyaariyey mid walba intii ugu fiicnay, wuuna soo akhriyey. Waxay kaloo ku xantaan jimcahana wuu seexdaa, kabacdina sabtida habeen iyo maalin midna ma seexdo, 24 saac buu soo jeeda, waadaaba jimcaha dadkii fasax yahay. Haddaba qofka sidaasoo kale u shaqaynaya oo kartidaa leh, aqoontana leh, ummaddu waxay u baahan tahay inay isgarab taagto, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday nabadgelyadiisa tahay, wixii laga tari karo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, ummaddana ku anfaco, isagana wax ka khayr badan ugu bedelo. Ma aanan soo diyaar garoobin, laakiin xogta aan ka hayay, haddaad u baahataan magaalada ganacsigeeda waan idiin hayaa, iskuulladeedana waan hayaa, diin iyo maadiba waan hayay, deegaanka si uu korayana waan hayay, laakiin ilaa iyo hadda meel ku habboon halkan ay igu horreysay oo xogtaa laga bixiyo. Waana arrimaha waxaan usoo ururiyey. Waxaan qabaa fikir ah in ummaddu dalkii ku noqoto oo la dhisto oo wax laga qabsado, lana taageero dadka wax qabanaya. Waad mahadsantihiin, raallina iga ahaada haddaan hadalka gowrgowray, diyaar maan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Murow aad iyo aad ugu mahadsan yahay wax warbixinta uu ina siiyey. Iminkana waxaan rabaa waxaa inala jooga guddoomiyaha African Community Service oo wada taqaaniin, Cabdullaahi Guuleed, oo wax weyn u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Markana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Cabdullaahi Guuleed oo halkan isna dhowr kalmood naga yiraahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay, qur-aanka cadiiskiisa idinku salaamay. Malaa'igtu ha idinka raali noqoto, malaa'igtu ha idin ilaaliso, khayr Allah ha idin siiyo. Waxa laynoo sheegay waa wax cajiiba, waa wax badan in qofka sameeyey lagu kaalmeeyo. Waxaa jira haddii aanu kaalmo helin, inkastoo uu yahayba nin kartidiisa iyo awooddiisa meel waxaasoo hantiya ku sameeyey, dee haddaan wax kusii darsano oo wax ku kordhinano, wax intaa wax ka badan buu sameynayaa. Waxaa Hargeysa iyo Boorame iyo meelba waxaa camiray iskuullada laga sameeyey. Hadda halkaa laga diraa oo dadku carruurtooda u dirsadaan. Laascaanoodna saasay inay noqotaa loo baahan yahay. Iskuulo badan inay ka furmaan iyo busasyo badan ayaa loo baahan yahay. In lagu dhiirado oo laga tago loo baahan yahay. Tacliintuna waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda reer waliba halkaasay tegi karaan, carruurtooda iskuul bay ku darsan karaan. Waa guul weyn, waa horumar cajiiba weeye oo yani yaab waxaa nin keliya ku tallaabsaday, nin keliya ku tallaabsaday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo iskuullada, Ilaahay ha unajixiyo. Innaguna waxaynu u baahannahay inaan wixii karaankeenna ku tarno. Anigu in yar xanuunsaday, xitaa magacyadiini oo dhan waa ilaawsanay, ilaa wax yar baan garanaya magacyadooda. Marka iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdullaahi Guuleed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Adeer, Ilaahayna ku caafiyo. Usoo duceeya Cabdullaahi Guuleed, iska yara xanuunsan yahay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa dadkii inoogu qornaa liiska inay caawa halkan nagala hadlaan. Iminkana waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Hiirad oo isna halkan dhowr kalmadood inaga yidhaahda. Cabdirasaaq, kusoo dhawow microfoonka.
Ilaahay baa mahad, isagaynu u mahadnaqaynaa marka inoogu horeysa, sababtoo ah wuxuu ina ahaysiiyey inagoo jirin. Hal ataa cala alinsaani xiina min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaahay wuxuu ina ahaysiiyey inagaan jirin. Waa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Bini aadam buu inaga dhigay, markaasuu haddana wuxuu inoo doortay inaynu noqonno ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka mar walba waa inaan Ilaahay ku mahadnaqnaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii bahda waxbarashada ee Laascaanood oo caawa inala joogta gobolka Sool. Waxaan u mahadnaqayaa bahda waxbarashada ee Minnesota madaxdeeda Siyaad, odayaasheena sharafta leh Cabdilaahi Guuleed iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayey runtii Cabdisalaan waa ragga mutadawiciinta ah ee wanaagga wanaagsan u sameeyey gobolka ee tegey ee wakhtigiisii qaaliga u bixiyey, waddamada reer galbeedkuuna ka tegey, laakiin wuxuu doortay inuu dadkiisa wax u qabsado. Runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Saleebaan Dheere ninka la yidhaahdo ee runtii Professor Saleebaan oo reer Boorame jaamacadda dhisay oo ka shaqeeyey baan habeen waxaan kula kulannay hoteelka Double Tree. Marka Saleemaan wax badan buu nooga sheekeeyey. Wuxuu noo sheegay waxyaalaha igu cajiibka badnayd. Boorame resourceska dhaqaalaha waxay ahaan jirtay Jabuuti markay kusoo qaxdo nolol intaasay ahaan jirtay kulaylaha, markaas ama guryaha laga kiraysan jiray ama business yarka ay xoogaa u dhaqdhaqaaqi jiray oo dad ay u iman jireen. Laakiin hadda waxay noqotay city university buu yidhi. Waxay noqotay magaalo dhaqaalaheeda resourceska ugu faraha badan ay ka heshaa dadka kusoo waxbarashada usoo doontay, more than 5,000 student oo jooga jaamacadda iyo ilaa iyo 3-4 kun oo faamiliye ah oo usoo guuray magaalada guryihii kiraysta. Waad imagine garayn kartaa, marka waad qiyaasi kartaa magaaladaas dhaqaalaheedu maanta waxa uu ku xidhan yahay buu yidhi, oo ay dhaqaalaha gobollada ugu dhaqaalaha badan ay tahay magaalada Boorame. Waxay noqotay city university, magaalo jaamacadaha loo soo doonto. Waa waxyaalaha marka waxa kale oo dhan laga yimaado, yacni waa booming businessleedu, waa booming, guryuhu way dhistaan dadku, waa laga kiraystaa, qurbaha looga guuraa. Waxaan rajaynayaa hadda Laascaanood oo kale ama Sool oo kale waxbarashadeeda markii dowladdu dhacday, marka laga reebo culummada oo Sheekh Cabdinaasir iyo culummadiisa runtii laga reebo, laba nin oo qaaliya waxbarashada wax ka qabtay oo aan jeclaan lahaa sawirkooda markaynu ka hadlayno waxbarashada badanaaba halkaa inay ku yaalliin, waa Maxamed Buraale iyo Cabdalle Xaashi Cabdalle. Labadaa nin ayaa runtii gobolka waxbarashadiisa gacanta ku qabtay. Waxaana laga yaabaa dad badan maanta, anigu reer Laascaanoodba maanan ahayn, waxaan tegay 2 bilood baan tegay 2000kii, guri baan ka dhistay, Burcan asal ka soo baxay, laakiin reer Buuhoodlaan ahay. Waxaad moodaa siyaasadda haddii xoogaa lagaa badiyo, dee in waxbarashada iyo lagaa badiyo oo horumarka lagaa badiyo oo beeraha lagaa badiyo oo aad dhinac kale u tartanto ma aha inaad Cumar Cigaal baa waxaa la waxay isu gebi jireen Aadan Carab. Dee Aadan Carab baana gabay badnaa. Markaasaa la yidhi, "Sidee baad isaga celisaa?" baa la yidhi Cumar Cigaalo Aadan Carab. Markaasuu wuxuu yidhi Aadan uu yidhi, wuxuu yidhi, markuu amikaadka iyo rasaasta igu walba saa igu ridayo, aniguna biyaan ku afrigaa ku inqilaabaayo. Marka haddii xoogaa siyaasaddu ay ama inagu isku fahmi weyne ama ayba noo shaqayn weyne, waxbarashada ay noo shaqaynaysaa. Magaaladeenna inaan u fikirno oo deegaankeenna u fikirno, caafimaadkeenaynu ka shaqayno, inaynu jidadhiska ka shaqayno, inaan Soomaaliya marka ay isu timaado 2016ka ama 17ka ama 20ga, xilliga daawaadda oo cirkayba maraysaa ay dhulka soo degto, marka in aynu la nimaadno resources aynu ku xisaabtami karno, wax dad waxbartay iyo dhul nabad qaba iyo beero iyo waxbarasho. Sidaa marka laysula yimaado Soomaaliya 18keedii gobol, adigu aad qax iyo dhibaato uun aad ka sheekayso 24ka sac, niyadda xataa kaa dhimanaysa. Cabdisalaan oo kale niyadda inoo dhisaysa, jaamacadahoo kale niyadda inoo dhisaysa. Waxyaalihii aan la yaabkaa Saleebaan weydiiyey, waxaan ku idhi, Haddii Jaamacadda Camuud maxay kaga duwantahay jaamacadaha kale? Wixii beerahaanu qaadanay, European Unionku waxay nagu fangareeyaan beeraha ayaanu qaadanay, si gaaray dhaqaalo khaasa noogu siiyaan. Waxaan ku yidhi, haddaanu leer Laascaanood nahay, maxaanu qaadanaa? Xoolaha nool qaata bay jaamacaddiina veterinariska ku barta oo xoolaha noolaa lagu barto, oo si gobollada kale iyo dadka kale ay idinku yimaadaan oo ay uga bartaan waxbarashada, ay uga qaataan xoolaha nool ay ku bartaan. Marka runtii waxaad arkaysaa dadka aynu ka dhalanay waxbarasho badan baa ay barteen, waa dad active, laakiin waxaad moodaa 90% siyaasadaynu siinay, siyaasadda waynu ku saaqinay, waxbarashada aynu dib ugu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Hiirad, hadalkaa xigmadaysan inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeero Ubax, ma joogtaa? Maadaama aynu xilli dambe iskaba joogno, iminka waxaan rabaa inaan waa la iskiin baray, mar labaad idinku celiyo inuu inala joogo caawa guddoomiyaha dalladda waxbarashada Ilaysa caawo dhan laga hadlayay, Cabdisalaam Maxamed Xuseen Turko, oo ah aqoon-yahan dee mutadawacnimo uu sameeyey si uu dadkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, waqtigiisana inta ka dhimana uga faa'iideeyo, isagoo ku noolaan karay qurbaha sideenoo kale, mataqaanaa shaqada 8 hourska shaqaysan karay, carruurtiisana qurbaha ku korsan karay, ka doorbiday inuu gudaha ku noqdo, dadkana wax taro. Sidaan hore idin raalli ahaada, meeshu waa naaqudo badan. Marka caaw iminkana waxaan rabaa inaan u yeero Cali Boos oo inagu soo biiray oo halkan raba inuu mataqaanaa khudbad yar ka soo jeediyo. Cali Boos, kusoo dhow microfoonka intaan Cabdisalaam u yeero. Cabdirasaaq Cali Boos, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u imid inaan taageero barnaamijkan walaalkeen u yimid ee waxbarashada oo maaragtay khayriga ah, inaan ka hadlana kuma soo talagelin, laakiin waxaan odhan lahaa sidii ninkii hore ee ka hadlay uu yidhi, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxa la wada leeyahay mar walba waxa weeye waxbarashada, wadooyinka iyo caafimaadka. Marka taas qof walba waxaa waajib ka saaran yahay magaalada uu ka yimid sidii ay u heli lahayd biyo wanaagsan, waxbarasho, caafimaad iyo horumar. Waxbarashada haddaan wax yar idinka sheego, hadda ka horba waxaa jira nin reer miyi ah oo walaalihiisoo magaalada degan, waa shee ka dhacday hadda, buu ariga iyo geela u ilaaliyaa, ciyaalkiisuna waxay u degan yihiin magaalada miyiga, laakiin walaalihii waa ganacsato magaaladayna degan yihiin. Maalinta dambe waxay arkeen ninkiioo magaaladii ka dhammaan la. Markaasay is yidhahdeen, war ninkan xoolihiiba waa dayacay. Waa u yeereen, waxay ku yidhi, war heedhe, maxaa beryahan kaa khaldan? Wuxuu yidhi, wallahi muddaan fakerayo oo cayr miyi iyo cayr magaalo taan noqon lahaa baan ka fakerayay. Oo maxaad go'aansatay? Inaan noqdo cayr magaalo. Maxaad ku dooratay bay yidhahdeen, ba dooratay. Wuxuu yidhi, cayr magaalo waxaan ku doortay, maalin baa odayaal soo degay, nin soo degay baa macawis kugu soo tuura, maalin baa idinkoo odayaala la idin yeeraayo qada macaan meel ka cuntaan, maalin baad xaaje fulisaan oo xoogaa lacaga qaybsataan, ilma aad dhashay oo aadan dugsi iyo iskuul toonna ku darin baa carruuro lagu daray intuu la ciyaaro xaraf ku duulaa oo halkaa wax ka faa'iida. Marka haddii ay Laascaanood magaaladaas quruxda badan oo buuruhu ku wareegsan waxbarashada ku caan ah, waxaa weeye sida Boorame oo kale ka dhacday samaynayaan. Waxaa la yidhi Boorame qofkii number one gala waxaa la siiyaa qaalin lo ah, waa iskuullada sida ay macnaha dadka u jeclaysiiyeen.
Marka geelii badnaayo hawdka iyo meelaha joogay baa la keeni doonaa waxbarashadooda. Marka arrintaa la dhiirigeli. Waan mahadsantahay. Salaam calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Tibkaasna Cabdirasaaq Cabdisalaam uula noqon doonaa waan u malaynayaa. Carruurta ugu horeysa number one-ka gasha ari iyo waxaa la siin doonaa iyo geel. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin intiina halkan ka hadashay iyo inta saad u dhegaysateen. Iminkana waxaan rabaa inaan idiin kala baxo Cabdisalaam Maxamed Xuseen Tugub oo halkan idinka soo jeedin doona taariikhdiisa, tan waxbarashada uu ka aasaasay magaalada Laascaanood ee la yidhaahdo Dalada Ilays, siday u kala baxdo, inta ardaya dhigata iyo macluumaad oo ku saabsan waxbarashada ka socota. Waxaanse rabaa inaan ku darsado hal mid oo ah, waxaa jirta maahmaah Chinese, waxay odhanaysaa: qofkaa rabtid inaad maalin wax tarto ama maalin qadaysiiso, xabad kaluuna sii. Qofkaad rabto inaad weligaa quudisana, sida loo kalluumaysto bar. Waayo qofka hadduu maalinta aad siiso, sida haddaanu qadaynay, hadaadan berita haysan oo aadan karsan karin, dee ma qadaynaysid. Laakiin haddaad taqaano sida loo kalluumaysto, maalin walba waa soo kalluumaysanaysaa. Waxbarashaduna marka taasoo kale weeye. Walaalka Cabdisalaam, kusoo dhawow caawa halkan barnaamijkaad noogu tala gashay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh aynu halkan aynu isugu nimi. Markaan macalinka ahay baan xoogaa aftahanahay, laakiin markaan dad badan ag jooga aftahmi maayo, laakiin xiisadahayga waa ku fiicnahay. Horta marka ugu horeysa arrintaa lo'da iyo haddaan dhalinyaro daba galo hadda taagneyd kiiskeeda, ardayga in qaalin lo'a la siiya iska daayay. Mushkiladda jirta waxay tahay arday fara badan baa horumar samaysay, waxbay qabtaan, waxbay diyaariyaan, waxbay sameeyaan, laakiin ma helaan cid ka caawisa. Qaar baa bugaag qoraa, group group, koox koox u qoraa, midh midh u qoraa. Markaasaa intaa la yimaada le, "Maalin buug baanu qoray, xaggaanu geynaa, see u qornaa?" Maxaase igu yidhahdaan moogta. Mar baan ardada qoraalkan aada u baraa moogta, wax la qoro. Markaasaa waxaa iga batay ardaydii wax qoraysay ee bugaagta qortay ee doonaysa wax caawiyo, haddana cid caawiya aanan u hayn. Marka waxaan ku rahaa, war bal iska haya, waa intaasa Ilaahay faraj meelaan hadda geeya garan maayaan, meelaan hadda geeya garan maayo. In dibi dadkeenu waxbarashada reer Boorama wayaan ku horfahmo. Innaga dadkeenu ma gaadhin waxbarashada inay halku bixiyaan weli, taa la ogaado. Idinkuna maydaan gaadhin, dadkiina dibadaha jooga, inaad waxbarashada wax ku bixisaan idinka laftigeeda maydaan gaadhin, laakiin weli waxaad taagan tihiin sadaqooyinka marka la sadaqa jaariya iyo, laakiin in arrimaha bulshada wax lagu bixiyo, inay ta masaajidka lagu bixinayo u dhiganto, dadkeenu ma yaqaanaan. Way isu dhigantaa, waa man axya naasa dee kaanama axya, qofkii qof nooleeya de waxa weye waa dadka o dhan buu nooleeyay, soo maha? Marka waxa weye arrimaha bulshada laftigoodu yani way ka qaalisanaan baa la oran karaa arrimaha, leanna qofku wax la baraa wuxuu soo saaray wax badan. Marka markay taariikhdu ahayd 91-dii, markii burburkii uu dhacay, ayaan anagoo sideed oo Norway joogna waxaan warniyo maxaynu dalkeennii qaban karnaa? Sideed nin baanu ahayn oo dhammaantood dhulkeenaas ka yimi. Dabeedna waxaan nidhi aynu bal isku dayno dadka inaynu isku xidhno, oo dabeedna bal marka ugu horeysa dadka meelaha qaxootiga maraya soo qaxaya inaynu caawin karno. Adu waxbaan dabaan inaan isku xidhxidhno, dad baan isu keenkeenayo muddo 5 sanadooda ilaa 91-dii ilaa 95-tii waxaan wadnay isku xidhnaa samayno. Aduu dadna waanu caawin jirnay oo Waliba dadku intayna barteenba markay Ruushka iyo meelaha yimaadaan bayna oran jiray halkaasaanu ku xanibanina naga saaraay. Annaga waxbaanu u dirdiri jirnay oo qofka waxbaanu kaga saari jirnay meesha. Muddaanu saa u shaqaynayno aanu wadnay. Marka anigu mar walba program waxbarashaan watay oo hoosta iga xariiqna. Marka dad fara badan baan usoo jeediyay oo program waxbarasho inaan dhulkii ka bilowno. Dabeedna wax ila fahma maanan arag. Waxaan ka hadlayo maanay garan. Aniguna waxaan aada fascination igu sameeyay aan ula yaabo nimankan reer galbeedka haya siday dadka usoo saaraan aan aada uga helay moogta. Marka waxaan idhi, war dadkeena haddii sida loo soo saari lahaa. Marka dhalinyaro fara badan baa ku imaanaysa, waa adigii ganacsiga wax ka yaqaanay, waxaan rabnaa niyo in bal arrimaha ganacsiga iyo waxaas iyo. Marka waxaan ganacsi ma rabo, ma rabo, ma rabo baan ku oran jiray, ganacsi ma gelayo, ganacsiga xagga iga dhigo baan ku oran jiray, ganacsi uma socdaan. Marka markii aan ilaa 2000kii joogay Norway oo aan nidaamka waxbarashada aada u galay, intaana qalab baan urursan jiray oo kuwaa waxay igu oran jireen, waxay yidhaahdeen wuu waalan yahayo, buufis baa ku dhacayo ay oran jireen, wuxuu helaaba jaqafiya yarar buu geliya. Marka Ilaahay wuxuu igu miciinay berigii hore ee Norway iska cidla cidlada ahayd, 91-dii baa intaan guri weyn oo laba qola kiraysto oo meel weliba laamiya kusoo jeedoo fiican baan qolna waxaan ku urursan jiray alaabada, qolna waxaan ka kireeyey qola xawaalada. Marka labada kiraba xawaalada iga bixin jirtay. Anaa halkaas baa alaabada dhigan jiray, halkaasaan dhigan jiray, halkaasaan dhigan jiray. Bas igu oran jiray wuu waalayo, buufis baa ku dhacayo oo urursadaa jaqafyo, waxbuu wixiisii oo dhan geliya, jaqafya, jaqafya, bir yar, kursi yar, waxbuu wadaa. Marka anu marka laakiin waa isku kalsoonaa, marka ma waa la nin caadi ah moogta, aad baan isku kalsoonaa. Markay 2000 gaadhay baan kasoo guuray Ingiriiskanima. Waxaan is iri bal manhaj fiican iyo waxbarashadooda update ku samaysay iyo luuqadda iyo Ingiriiskanima. Iyadana waxaan joogay 2000 ilaa 2006-dii baan deganaa. Markaan aqoontii oo dhan transfer gareey oo aan English ka dhigay baan Englishka markaan UK imana sidoo kale intaan qol u kiraystay aan alaaba urursan jiray, iskuullaan ka shaqayn jiray oo intaa waxbaan heli jiray. Adoo 2006-dii markay ahayd baa waxaan raray laba container oo min 40 feet baan raray. Waxaan ka dejiyey magaalada Boosaaso, dhulkii baan geeyey. Marka waxaa fiican in aan sawir idinka siiyo marka anigu dhulku tegey siduu ahaa. Horta marka ugu horeysa, markii dowladdii dhacday 1991-dii, waxbarasha dalkeena kama jirin. 91-kii ilaa 94-kii waxbarasho ka jiray ma jiro totally. Yani waxbarashada diiniga mooyaane waxbarashada kale maadiga meelna kama noolayn, dalka laga wada dhigsan. Laakiin xilligaa kabacdi waxaa soo baxay iskuulo private oo xoogan. Waxaa kaloo soo baxay dallada waaweyn oo dallada accreditation organizations oo iyagu shahaadooyinkii bixiya, oo qaarkood ay dalalka Carabta oo dhan iska register gareeyeen, caalam Islam oo dhan iska register gareeyeen, oo ayba noqdeenba intii dowlad laga helayey ardada shahaadada dugsiga sare iyagaaba siin jiray. Anu markaa waxaan tegey dalka iyadoo dalladahaasi jiraan, iskuullada privatekana badan yihiin, manhajkana qolo waliba ay ku faraxsan tahay. Annagu manhaj Imaaraati aanu dhignaa, annagu manhaj Sacuudi aanu dhignaa, annagu manhaj Masri aanu dhignaa, annagu manhaj Kenyaati aanu dhignaa, annagu manhaj Ugandese aanu dhignaa. Qolo waliba mid bay ku faraxsan tahay, oo waxa qolo walba waxay ku faraxsan tahay waxay dhigto moogtahay. Oo marka waxaan ku yiri, kuwaan weydiiyaan ku yiri, oo marka qofka soo saaraysaa xaggee usoo saaraysaa? Markaad manhaj Imaaraatiya dhigaysa yaa usoo saaray dalka Imaaraat. Markaad manhaj Sacuudiya dhigaysa yaa usoo saaray manhaj Sacuudiya. Markaad dhigaysa manhaj Kenyan ama Kenyan baa usoo saaraysaa, dalkee usoo saaraysaa qofki? Oo qofku waa Soomaali moogtahay. Marka aniga waxaas oo dhan farax gelin. Marka markaad timaadid way ku soo dhaweynayaan, waxay ku oranayaan dhulkeena. Markaa yani waxaan oran karnaa hangaabnidu ama inaga gaar ahaan dhulkeena hankiisu wuxuu ahaa very, very, very low. Inuu low ah oo hooseeyo waxbaan idin tusaya. Iskuullada iyo malcaamadaha badankooda, majoritygooda, macallimiin reer koonfureed oo wax ka dhigi jiray oo intay Xamar iskuulla yarar kasoo baxeen, xitaa qaarkood aan iskuullaba kasoo bixin, laakiin markay xagga yimaadeen iskuulla sheegtay inay kasoo baxeen, malcaamadaha iyo iskuullada iyo meel walba haystay. Dabeedna su-aal baan weydiiyey kuwa dhalinyaro, waxaan ku yidhi, oo inaga kuweynimeeya marka kuwan yarar ay koonfur ka imaanayaan, waa inaga kuweynimeeya baan ku yidhi, waxaan ku yidhi mandaqada u dhashay, gobolka u dhashay baan ku yidhi. Marka waxay igu yidhahdeen kuwaynu ma dhigi karaan.
Sare u dhici kartaa, ma dhigi karaan? Markaasaa dee lama hayo. Yani eg, way dhigi karaan, laakiin hankooda meesha taagna, hankooda wuxuu ahaa inaanay dhigi karin. Dadkii marka waxbarashada u qabqab lahaa ee aanu imi waxay u yidhaahdeen dalad hebel ku xidhan, dalad hebel ku xidhan, dalad hebel ku xidhan, dalad hebel ku xidhan. Markaasaan may, anu meenan dalad samaysan karin? Say yidhahdeen maya, soo kama samaysan. Eg, in macnaha aad ku xidhantay dallad kale macnaheedu waa maxay? Waa hangaabni adoo samaysan kara dee kaagaa yar wey, macnaha waa hankasan. War ma ku xidhmay anuga, anugu midaan leeyahay samaysan lahaa, nidaamkaygaan iska dejisay. Sidaas ahaa. Ana waa laba tusaale oo micnaha idin tusayo, micnaha maaragtay hanku meeshuu joogay ee qofkii meeshuu isagu wax isaga ka yimaada samaysan lahaa. Yacni dadka wax dhigaya iyo dadka academiga kulligood hankoodu meel heble aad dalladaa ku xidhan, magaalada macallin u raadso, Xamar baa macallin fiican laga helaa. Halka war inaga halkan macallimiinteena meeda, war inagu waxaynu dallada gaara u samaysan weyne. Marka dad hankoodu saa u yara dhisan yahay baan u tegey. Marka markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay meel markii aan oran karo Ilaahay bay waafajiyey, laakiin anigu markii maba socon ba. Kuwa yar oo dhalinyaraha anay waxaan ku yidhi secondaryada ardada ka baxday 30-ka arday ee ugu brightsan ee aad taqaaninay magaalada jooga iisoo ururiya baan ku yidhi. Moogta 30-kii arday baan waxaan u furay iskuol. Muddo 6 biloodan waxaan sameeyey u dhigay training 3 sannadood u dhigma baan siiyaa waxbarasho subaxii, duhurkii, galabtii, habeenkii. Anaga inay soo qadiyaan oo soo quracdaan wayaan meesha ka dhaqaaqay baan u sameeyaa. Oo aanu habeen yoomay 9-ka habeen waanu rabaxnaa, 6da subaxnimana waa bilownaa. 6 in the morning marka salaada subax laga soo baxna waa bilownaa, 9-ka habeenimana waan dhamnaa. Kooxdii yaryarayd ee 30-ka ahayd wax fara badan bay qabtay. Markii kooxda aan dhameeyey baa waxaan macallimiintii hore meeye dalka markii hore wax ka dhigay yaa jooga. Marka waxaan helay Yuusuf Aflahaar oo aan dadku macallinba u aqoonba, hadda macallinba looma yaqaano. Eeg, dadku sa u baabay baan kuu sheegaya. Badan dhalinyaro cusubna soo saaray. Horta markaasay bilaabantay inaan markaa iskuulkii furo muddo 3 sannadood gudahooda, muddo 3 sannadood gudahooda ayaan kaga dhameeya. Waxaan ku yidhi idinku waynaad dhigtaan, idinku waynaad dhigtaan baan ku yidhi moogta, leanna waxa weeye hamba maba aanay lahayn inaan waxba dhigi karin bay aaminsanaayeen moogta, laakiin waxaan tusay inay wax dhigi karaan. Trainingkii iyo tababarkiina waa u sii waday, waa u sii waday, waa u sii waday. Aduu dhalinyaradii koonfurta laftigeeda koo nala jaan qaaday oo aanu la soo hadhnay way jireen, oo aanu tababarkii u sii kordhinay oo ilaa hadda joogaa way jiraan. Qaar ilaa hadda maamulayaal gaadhay baa nagu jira iyaga laftigooda oo aanu dhalinyaradii kala soo hadhnay nala jaan qaaday. Laakiin majority-ga macallimiinta markaa Xamar ka imaanaysa waxay ahayd macallimiin Xamar opportunity ku waayey oo aan macallimiin ba ahayn, laakiin xagga markay tageen iska sheegay. Qaar waxaa la ii sheegay beri dambe iyagaa noo sheegay inaan iskuulba soo marin, laakiin adoo markay yimaadeen secondary baan ka soo baxay, waxbaan dhigi karaa, waxbaa la iska sheeganaya baana ogaan. Qoladaas saasaan hankoodii u soo nooleeyey. Waxaan kaloo sameeyey, haddii aan arrinta waxbarashada iyar ka baxo, magaalada marbaa waxaana qabsaday qashin, qashin baana qabsaday. Dadkiina basrin maayaan, bahalkii meelahan iska yaalaa, magaaladii caafimaad darro, qufaaca dhulka, xanuunka waxa soconaya. Markaasaa waxaan jeclaystay inaan maanta waxoogaa yara san taagaanay in dad iskilidho sanka aan taagayno hoos loo soo celiyo oo wax dhulka u jeesta. Markaasaan waxaan sameynaynaa urur qashinka lagu guro, qashinka magaalada ka gura waxaan sameynaynaa. Waan ururkii markii hore aniga iyo 12 dumar aanu ahay baa bilaabay. Rag baa waayay. 12 dumar aan isku soo jabciyo magaalada ka soo ururiyey. Waxaan ku yidhi waxaynu samaynaynaa magaalada qashinkii wuu qabsaday, haddii roob inoo yimaadaan isna kuma jiri karno, waa inaynu magaalada urur u samaynaa aan shaqo kalaba qaban. Alxamdulilah, ururka waa ku guulaysanay. Aduu 12-kayga waa kala haranay oo dumarkii 12-ka Adu markii dambe lix iyo aniga ba isu soo hadhay, waa mintid noqday. Lixna waa naga hadheen, meelo dhexay nagaga hadheen, laakiin lix baan mintid ku noqonay. Intii aan ururkaa bilownay, magaalada dadku hadda markay soo galaan waxay yidhahdaan, "Ala magaaladu nadiifsana," bay yidhahdaan. Maalinta waxaan ka saarnaa per day, waxaan ka saarnaa lix load oo qashin baan maalin. Hadda waa per day lix load, lix isku ragaan ka saarnaa baan per day ka saarnaa. Waa maalin kasta, maaha maalin dha, maalinta Jimcahan baa laga nasta lixda maalmood. Dee alxamdulillah, ururkaana markaan samaynay meeshii Dhulbahantu ay qashinka sanka ka taagi jireen, hadda iyagaa guro oo qaado oo ku shaqaysto, dee nin waliba mushaar buu ka qaataa. Ururka qashinka gurana magaciisa wakaas waxaa la yihahdaa UDD, waa ururka daryeelka dhulka, muasasada ximaayat albiya wasixa baa la yihahdaa magaciisa, waa profileka wakaas wey. Marka waxaa u shaqaysaa lix baabuur. Baabuurta aniga lixdaa gabdhood iyo weliba gabdho naga baxay oo marka hore aan xoogaa lacag ka qaadqaadnay. Ujeeddadaanu kala hayna waxay ahayd, anu waxaan marka hore qaabkaan u qaabay wuxuu ahaa haddii magaaladu ay gacanta soo wada gasho oo aynu karti yeelano oo aynu hagaajino, idina wixiina waxbaad ka helaysaan. Aniguna waxaan xoogaa baan ugu daro, waxaan is hadhow waxbarashada ku maalgeliya, inaan waxbarashada ku maalgelino. Laakiin ilaa hadda ururku meeshii aanu rabnay maanaan gaarin, bal iska daayay baabuurtii berigii aanu amaahanay baa lacagtoodii weli qeybna la ku leeyahay. Baabuurtii hadda waxaa shaqeeya afar baabuur oo qashinka gura oo midi maalin yoomay santarka magaalada ka shaqeeya, iyo saddex mid arrimaha degdega ka shaqeeya oo marba meesha lasoo waco yarka cabashooyinku markay yimaadaan ka shaqeeya, iyo labo mid maalin walba xaafad mid ku qoran yahay. Marka midna sabarkaasu kaga soo bilaabaa, midna sabarkaasu kaga bilaabaa, saasaan u wadaa. Somaliland laftigeedu qolyaha u shaqeeyaa marbay nagu kaceen oo urur kale nagu sameeyeen oo wayna dhibeen oo marbay yani digada naga dhigeen. Laakiin waxaanu ahayn qaab aqoon iyo cilmi iyo waxaanu ku shaqaynanay qaab maamul oo dhisan oo adag baan lahayn, moogtahay. We survive, waa survive because waanu ka qaab dhismeed fiicnay nidaamkaan u shaqaynayna, nidaam adag oo xisaabaadkiisa lahoo wixiisa lahoo dad dee nidaamsan baanu ahayn, moogtahay. Marka we survived minaha maaragtay, aad baan u survive. Dee magaaladii Laascaanood roobkii dambe markuu yimi, biyaha dhex mariya biyo cad bay ahaayeen. Xanuunkii dheer la oran jiro carruuruhu ka caban jirnaya maalintii baa ugu dambeysay. Xanuunkaas qashinka markii la daba jaray buu ahaa, nag lama arag meel. Maalinta qashinka ku guulaysan. Marka ururkaasina waa manaa waa hawl dheeraad oo aanu qabanay oo manaa meesha ku jirto wey manaa maarata, laakiin dee wuu shaqaynaya oo manaa hawsha wuu jira. Haddaan usoo noqdo xaggii waxbarashada, waxaan marayay markaan dhalinyaradii wax tababaray, macallimiintii hore soo nooleeyey. Marka waxaan bilownay waxbarashadii. Waxbarashadii aan yararka ku bilaabay college bay noqoto, sideedii bay ugu horumartay. Mana meeshii college bay horumartay. Maanta waxaa dhigata sanadka ugu yar waxaa dhigata 500 oo arday. 500 waxay u qaybsan tahay 200 ama 300 oo arday gelinka hore dhigata, waana arday baadiyaha ka timid iyo arday waxbarashadu ka xumaatay baa lagu tababaraa. Waxaa lagu soo gaarsiiyaa basic skills oo dhan baa lasoo baraa. Waxaan soo gaarsiinaa heerka primary oo dhan baan kasoo saarnaa. Gelinka dambana waxaa dhigta dumarka, ganacsatada, dadka luuqadaha baranaya, waxaasaa dhigta gelinka dambena oo iyana may dadka gelinka dambe, dadka waaweyn baa gelinka dambena dhigta. Marka hadda dumarka oo kale waxaan u samaynay barnaamij la yidhaahdo life skills baanu dumarka oo kale u samaynay. Oo berigi hore dumarka magaalada xidhiir lamaana lahayn. Markaan barnaamijkaan bilaabaan xidhiirka ii hirgalayba. Barnaamijkaan berigaan bilownay baa ururkana na hirgalay, laanno dumarkii magaalada xidhiir la yeeshay, lakiin marka hore xidhiir lama lahayn. Laakiin barnaamijkaan u samaynay wuxuu ahaa, waxaanu samaynaa saddexda luuqadood iyo waxaanu baraa xisaabta oo ilaa primarygaan soo gaadhsiino. Intaa markaanu soo dhisno oo luuqadoodu dhisanto baan waxaan u dhignaa, iyadoo luuqadihii wixii hore socdaan xisaabtana yala socoto, baan waxaan u dhignaa barnaamij la yidhaahdo cunto karinta, maamulka guriga iyo fayadhowrka caafimaadka. Saddexaas baan ugu daraa minaha.
Marka barnaamijyadeeda dumarku aada uga helaan oo iswaalan bay noogu soo xidhmeen micnaha maarag. Waana barnaamij hadda u baahan in weliba lasii xoojiyo saas oo kale. Marka collegekii macallimiintan ku tababaray, isagu saas u tababarayo, waxaa la yihahdaa Ilays Academy baa la yihahdaa, Ilays College Academy College baa la yihahdaa. Marka saas iyadoo ku hirgashay, waana wixii ugu horreeyaan asaasay. Markii dambe waxaan asaasay school primary. Schoolka primaryga hadda wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb, saddexda qaybood saddex meelood oo kala duwan bay ku yaalaan. Iskuullada kamida waxaa noo dhistay UNICEF, aniguna dhulkan bixiyey oo dhulan awalba iskuulka u hayay buu ahaa. Dhismahana UNICEF baa naga caawisay. Iskuulkaas marka hore waxaan ugu talagalay dadka waan kala qaybinayoo iskuulka magaalada ugu dhow ee ugu soo xiga magaalada xoogaa lacagtiisa waan yara kordhinaa, sababta waxaan is macallimiinta iyo hays yara bixiyo, waxa hays yara kaabo. Eeg, faa'iido lagama rabo, lakin waxaan rabaa sustainable, in wuxuu iswadi karo isagu. Marka ugu horeysa wixii caawimaad hore waa meesheeda. Iskuulkaas lacagtiisa waan yarayna, waxaan ka dhignay $6. Ardada qaarna $8 baan ka qaadnaa, macallimiinta yaro lada dad kale de waanu kala dhaqaana markay noo yimaadaan. Iskuul waxaan ka dhignay bilaash, waxba lacag lagama qaato. Marka kaa bilaashka waxaa dhigataa 405. Kan kale mid waxaan ka dhignay $12 baan ka dhignay. Laakiin markii la isku celceliyo oo ka bilaashka, ka lacagta yar, ka lacagta badan laga qaado, waxaan isku daynaa wuxuuda way isugu celcelinaa. Hal maamul bay leeyihiin inay wuxuuda is yara bixiyaan oo bal macallimiinta iyo running cost uu bishii baxo, waayo guryo kirana way ku jiraan, korontana waanu bixinaa, waxyaalo badan baanu bixinaa moogta. Iskuulka secondaryga waxaa dhigataa 800 arday ayaa dhigataa. Laakiin sanad kasta sideedaas 800 baa dhigata, laakiin 800 baana sanad kastana soo codsata. Laakiin dee meel uma hayno, leanna dee dhismihii ma faafin karno, mana kobcin karno, mana maaragtay mana kobcin. Ardada hadda kasoo baxdaa sideed eerarkana ama sideedada kasoo baxdaan aad bay u fara badan yihiin hadda dalka, aad bay u fara badan yihiin, weliba Laascaanood aad bay u fara badan yihiin. Ma hayn karaan, waayo hadda Muuse Yuusuf laba fasal wax ka qaadan ma qaadan karo, Ilays hal fasal wax ka badan ma qaadan karto. Iskuul kaloo secondary oo Nugaalayaa ku yaala isagoo hal fasal wax ka badan ma qaadan karo. Waa imisa? Laba Muuse Yuusufa iyo midh Ilaysa isku dar. Waayo annaga arday, annaga markaanu eerarkayagii naga soo baxay qaadan, anagu primary baanu leenahay moogta, Ilays primary bay leedahay moogta. Markay eerarkeedii qaadato, ardada iskuullada kale kasoo baxay hal fasal wax ka badan ma qaadan karto. Hal fasal baanu qaadan ardada banaanka ka imaanaysa. Ano iskuul Ilays waxay leedahay de school primary oo eerar kasoo baxay, laakiin Muuse Yuusuf male arday eerar isaga usoo baxaysa male, isagu iskuullada kale ka qaata. Nugaala waa iskuul yar oo kale oo isna secondary. Beredweyto qololaya Care International baa iskuul ka dhistay magaalada Laascaanood. Marka intay ii yimaadeen ay igu yidhaahdeen, "Iskuulkaan kuu dhiibno." Marka waxaan ku waaya, waan qabanayaa. Laakiin markii la ii dhiibay oo furihii laigu wareejiyey oo aan tirsaday, baa qolo ordaysa ii timo tiri, "Meesha annagaa xaq u lahayn loo dhiibay, heebta xaq uban inay kuu dhiibtay." Marka waxaan ku yiri, "Waayo, isu tago oo soo heshiiyo, wixii ay aad garataan baan anigu yeeli. Hadday markay yidhahdaan furaha u dhiibna, de weydiin dhiibi. Haddii ay yidhahdaan sii wada, dee waan wadaya." Deedna iyagii baa 2 toddobaad iga maqnaa. Markaas ii yimaadeen, waxay igu yidhahdeen, "Waxaan garanay qoladan kugu qabsatay in furaha lagu wareejiyo." Dabeedna waan ku wareejiyay. Marka iskuulku meel yara fog buu ku yaallaa, meel aada u fog bay ka dhiseen. Marka anigu runtii nidaam baan u hayay markii aan ku soo noolayn karo, waayo dadda oo hayay, laakiin qoladii kale ma garanayo inay furtiyaan kale. Kollay sanadka lama furi, haddana sanadka lama furi doono. Iskuulka waxaa loo bixiyay Laascaanood Secondary School baa layahay. Waa iskuul cusub, waxaa laga dhisay marka xagga Xargega la aado somayd arag karinta ka dhac banaanka shishe dhidinka, halkaasaa laga dhisay. Halkaasaa laga dhisay. Marka karinta laga dhaco maali adigu ha haddaanay bas iyo wax la qaban qaadin, arday ma tegi karto, laakiin waa bas iyo nidaam kolley waa ha. Waxaan Soo soconnaba primaryadii, secondaryadii, collegekii waan idiin sheegay. Ugu dambeyn waxaan furay jaamacad. Marka jaamacadda sababtaan u furay horta, inkastoo fikirkayga markii hore primary maca jaamacaddu isku xidhnaa, sababta markaa jaamacadda waxaan rabay laakiin aan yaro raajiyo oo dib u dhigo, waayo jaamacadaha dalka jira waxa weeye waa iska jibide, jaamacadana ma jiraan moogtaha. Oo waxaan ilaa laga soo bilaabo Kaskamboni ilaa Saylac inta udhexaysa kumaan kun jaamacadoodba hadda ka furmay moogtaha. Waa un magacyo lasii qabsanayay, laakiin hadda jaamacado saas oo dee ama wax dee u dhigmi kara jaamacadaha hadda adduunka may jiraan moogtahay. Laakiin waa xoogaa, waa dee waa magac qof waliba magaca sii qabsan. Dabeedna anigu waxyaalahan jaamacadda u furay waxaa ka mid ahaa, ma jirto jaamacad dalka ka dhisan oo macallimiin si wacan u tababarta. Role modelka jaamacadaha hadda jirana waxa weye waa kii hore ee jaamacaddii Lafoole, waana nidaam yara gaboobay oo jaamacadaha dalka oo dhan hadda nidaam noocaas oo markaad fiirsa qaabka u shaqeeya waa qaab yaro hore wey, aan yaro modern ahayn. Marka anigu waxaan yaro jeclaysay mid marka yaro casirsan oo college anigu Ingiriiska meelahaasaan joogi jiray oo qaabab dee badan baan arkay oo dee ka yar casirsan qaababka hadda aynu u dhaqano. Kaana waan isi oo qaab ka yara duwan bal kuwii hore in la helo. Way jiraan meelo institutions furan oo macallimiin tababara, laakiin anigu macallimiinta aan doonaya inaan tababaro kollay sidaa uguma qanacsani, meelaha kale ka yimaado kuma qanacsani. Marka waayo waxaan dareemi karaysaa macallimiin anigu aan tababaray waxay ka tayo fiicnaadeen macallimiin jaamacada ka soo baxay oo la jaamacada ka soo baxay oo la tababaray bay ka tayo fiicnaadeen. Manaha ma maagayo jaamacadaha, laakiin wixii jiraan dee sheegaya minaha male. Marka de dabcan waxaa kala duwan qaabka loo tababarayo baa un kala duwan. Marka anigu kulley qaabaan ku qanacsanahay oo dee aan macallimiin hore loogu soo saaray oo anigu aan haya baa jiro oo dee aan rabo inaan u tababaro minaha male oo aan usoo saaray baan doonaya insha Allah haddii Alla. Marka dee marka la eego Ilays, maadaamay primary leedahay, secondary leedahay, collegena leedahay, dee jaamacad inay yeelato, maadaamaan kuwa aan intaa lahaynba ay jaamacada fureen, annaga wax naga hortaagan baanu garan weynaa. Marka insha Allahu, laakiin si yaroo tadriib baan ku wadnaa oo u tababaraynaa haddii Alla. Horta nidaamka waxbarashadee aan wadnaa waa nidaamka noocaasa. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro hadda gobolladeena joogto oo macallimiin oo dadka tababara. Runtaan idiin sheegayaa, anugu dhalinyaro hadda dadka soo saarto, dadka tababarto, macallimiin aad iyo aad u fiican, qaabkay wax u tababaraan ama usoo saaraan u malayn maayo gobol kaloo Soomaaliya oo haystaa inuu jiro. Hadduu haystana waa yar yahay. Waayo waxaan ku garanayaa hadda macallimiinta ee Laascaanood ka soo baxda gobol kasta oo Soomaaliya ka mid hadda way jooga, waxbayna ka dhigan gobol kasta oo Soomaaliya ka mid. Anigu hadda markaan Laascaanood joogo meelo badan baa laiga soo wacaa, la yihahdaa ma haysa macallimiin, macallimiin ma haysa, waa laisoo weydiiya macallimiinta. Marka haddii Laascaanood looga tegi jiray waxbarasho xumo, hadda waa loo soo aadayaa ee la socda. Waliba iskuul kaloo qolyihiina debaduhu idiin fiicanna oo boardhan oo fiicanna hadda waa laga dhisayaa, mojaan internetkay ku aragteen. Waxaa dhisaysaa shirkadan Haas, Cabdinaasir Cali Dheere. Waxaan malinayaa already intii hadda aan soo maqnaa wuuba bilaabay, waan u malinayaa haasihiisii. Waa iskuul boardhan oo fiican. Raggiinana waxaan malaynayaa halkaas baa hoy fiican u noqon doonta haddii Alla idmo. Kollay dee Cabdinaasir wuxuu igu yiri iskuul fiican oo aad tayalo baan ka dhigayaa buu igu yiri meesha maraan iswaraysanay. Marka kaasina kolley inuu bilaabmayaan u malaynayaa, laakiin goortay uu dhammaanayo maan garanayo minaha maalin. Nidaamka waxbarashada intaa la eg hadda joognay secondary intii aan jisay 100 iyo 100, 1117. Collegekana waxaa ka qalin jebiyey 6000, waxaa le 669. Primarygana waxaa ka qalin jebiyey 1114 ahaa, saas ama mise 1014, wax noocaas ayaa primarygana ka qalin jebiyey. Nidaamka waxbarashada qaabkaan u dhignaa waxa weeye waa 6 iyo 6 baan anagu qoran, qaabka Ingiriiska raacay.
Six primary, six high school, qaabkaasaan raacnaa waxbarashada. Marka luuqadda la leeyahay, dalkeenu afar luuqadood baa ardayga waajiba in la baro. Waa luuqadda Ingilishka, de waa international oo ardaygii lagama qadin karo luuqadda Ingilishka. Waa Carabi oo dee diinteenii iyo caqiidadeenii baa ku dhisan. Waa Soomaaliya, waa afkeenii hooyo. Marka waxaa anagu iskuullada kale kaga duwana afka Soomaaliga hoy fiican baanu u nahay, aad baanu afka Soomaaliga xoog iyo xoog u saaray. Weliba sidaa ay tahay, hadda tartanada markay noqoto Carabiga iyo markay noqoto iyo diinta, iskuulku markuu tartanada Carabiga iyo diinta gelayo, maxadadaya caadi baanu la tartanaa. Waa maxalka Furqaan oo kale caadi baanu la tartanaa minaha maarata ardada iskuulka dhigata minaha maarata xagga Carabiga, xagga diinta minaha maarata, oo dee maanu ka liidano minaha maarata inaanu la simanahay mooyaane. Manhaj Soomaaliya oo inagu aynu iska leenahayna waan qoray. Dee gobolku so wuxuu productyeene dal gobolku yeesho soo maaha, oo gobolku wuxuu soo saaro. Hadda dee gobolkeenu bugaagta soo saaray la socda, bugaagta lafteedu waa product. Hadda waxaa inoo diyaarsan waxna la daabacay oo hadda dad maktabadaha Laascaanood oo kale ka helaysaa bugaag Soomaaliya oo Laascaanood lagu qoray oo fiican oo manhajkii oo dhamaystiran baad ka helaysaa. Marka luuqadahaasaan ugu qaybinay iskuulka. Maadooyin baan horta iskuulkii berigori idinku aydaan aqoon baanu kusoo kordhinay. Waxaanu kusoo kordhinay, way jirtay maadadaasi iskuullada way jirtay, laakiin aada looma dhigi jirin maadada la yidhaahdo fayadhowr ama caafimaadka, being health. Iskuulladeena berigii hore manhaj caafimaad oo dowladdii Soomaaliya wuu jiray, laakiin badanaaba iskuullada haddana saa looma dhigi jirin, laakiin wuu jiray. Maadada waan kusoo kordhina. Maadada waxaa la dhigtaa ardayga markuu yahay koowaad ilaa grade 1, markuu yahay ilaa grade 10 baa loo dhigaa. Yani 10-ka sanood way socota iskuulada, hal xiisuu leeyahay. Laakiin marka ay maadadaasi dhammaato, labada sane u dambeeya waxaanu ku bedelnaa maado la yidhaahdo, sanadka grade 11-ka waxaanu u dhignaa maado la yidhaahdo food and nutrition. Markay sanadkaa uu dhigto, sanadka afraad haddana waxaanu dhignaa maado la yidhaahdo, oo way ka baxdaa meesha tii, way baxdaa moogta, waxaa booskeedu soo gala maado kaloo la yidhahdo home management, oo ah yaa ardayda secondary ka baxaysa. Waxaa laga yaabaa dee qaar inay isguursadaan baa laga yaabaa. Waxaa la sinay dee horta basar baa la isku guursadaa, jacayl la iskuma haystay. Bal basarka guriga iyo dee reerka iyo nidaamka iyo waxaa laga sii baro ardada baanu sinay moogta baanu. Marka maadooyinkaas, maadada home managementiga iyo maadada food and nutritionka, Soomaali baan u bedelay si luuqada Soomaaliga boos ugu yeelato. Maadada fayadhowrka maanaan bedelin, laakiin waanu wadnaa inaanu Soomaali u bedelo. Geographiga berigii hore, anu berigaan dalka tegey, geographiga dalka laga dhigi jiray wuxuu ahaa geography inta badan Carabi ku qoran oo meelo yarar Soomaaliya ka sheekeynaya, soo dee Soomaaliya guud ka sheekeynaya. Laakiin hadda ciyaalka yar ee primaryga waan bedelay geographiga, iyo secondarygana waan bedelay, primarygana waan bedelay, labadaba Soomaali baan ka dhignaa. Waxaanuna ka bilownay bal marka ugu horeysa ilmaha bey-adda uu ku nool yahay in la baro. Marka waxaan ka bilownay Nugaal baan ka bilownay, and then Soomaaliya, Soomaaliya haddana kasii koriyay, haddana Africa, haddana beenahan, haddana caalamka Islaamka saa loo baranaya. Na sidaas saasaan manhajka u sameynay, inuu ardaygu marka hore ogaado dee surroundingkiisa iyo waxa ku wareegsan uu barto. Marka hadda ilmaha primary oo kale waxaa marayaa fasalka lixaad ilaa fasalka toddobaad, lix chapter oo Nugaal ku saabsan oo sanad walba mid qaata, oo aqoontii Nugaal baa marka yar la kordhiya, mar baanu korinaa. Soomaaliya sidoo kale 6da sanood buu qaataa, waanu dhignaa. Manhajka Soomaaliga qaabkii hore waan ka bedelay, qaab yaroo cusub baan u dhignaa hadda kii hore ka duwan. Waxaanu ka dhignay saddex buug oo midna yahay qoraal, midna yahay suugaan, midna yahay Soomaaliga the comprehension. Comprehension waad garanaysaa Soomaali English. Saddexa qaybood baanu ka dhignay. Marka institutionka dee saa u shaqaynaya, waxaan iskuulka u sameynay botanical garden, meel beera oo aan rabno mustaqbalka inay noqoto laababkii science. Marka aniga waxaa sameynay ardayda Ardada waxaan barayay in iskaa wax qabso loo shaqayn karo moogta. Marka jimcayaashan jarmaadiya marba koox oo aan geeya beerta. Marka 8 kilomitr marmar waan kasoo lugeynaa 8 kilomitr oo baabuur baan lugeynaaba. Marmar waa u lugeynaa, marmar waa kasoo lugeynaa, waa iska jimicsanaa adigu. Marka beertuna hadda waxaan marinayaa nidaamkeedii aan la rabnay ama la doonaynay, waxaan oran karnaa halfway baan, laakiin dhirta beeristeedii waan ku guuleysanay, dayrkii wax fara badan baan ku guuleysanay, hawl fara badan baan ka qabanay, shaqo badan weli way noo harsan tahay. Adoo halfway baan nahay beertaa laftigeeda shaqadeeda. Waa wax adigu hadda ku xidhan lacag ama dhaqaale ku xidhan unbaa noo harsan, laakiin wax anigu aan xooga ku qaban jirnay. Marka dhirtii dabar go'aysay ee dhulka raadkii iyo cagtii baa ku badatay. Nugaal waxaan kasoo ururinay iyo hawdba dhirtii dabar go'aysay waanu ku beeray, ma og tahay. Hada maogtay geedka dharkaynka la yidhahdo kale, bahal daayeer la yidhahda nafta isugu keenayo, Nugaal uu kasii dabar go'ayaa, maogta. Marka hadda beertoo kale waxaan ku beeray 1000 geed, inkastoo wax naga qalqalaleen markii aanu naga beerid xumaysteen oo qaar naga qalalay. Bardayaashii laftigooda waa beeray, dhir yar oo badan oo nagaa dhahayd oo Nugaal ka dabar go'aysa waa beeray. Dhir kaloo fara badan oo aan isleenahay mustaqbalka commercial bay geli kartaa ama dadku waa ka ganacsan karaa oo caano badan loo caanahooda laga aan isleenahay haddii caanahan laab loo helo la eego, yani commercial bayba geli karaan iyaga laftigooda, waan hoy baan uga dhignay meesha. Marka dhir fara badan baanu ku ururinay. Marka dayrkiina hadda badankiisa waanu samaynay. Hadda baasiijadii iyo dhulkii marka dadka dalxiisayaashu noo yimaadaan meelahay mari lahaayeen baan hadda samaynaa, gacantaanu kaga shaqaynaa. Maalinba waxaa nooga intaasoo mitir ma jimcahan aynu qabano. Marka way baasiijada waddada banaynaa, waanu dhagxaanta hareeraha ka dhignaa, waanu hagaajinaa waddada, dhulkii baanu kala xidhnaa oo kala qayb qaybinaa. Kolley mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan ka dhigno, u adeegsano yani meel habitat ahoo dee marka ciyaalka la keeno dhirtii iyo quraanjadii iyo wax fara badan la tusi karo marka la keeno minaha maarata inta bas lagu soo qaado maalin maanta botanical gardenka baynu aadana, science biologyga oo kale marka dhirta la barayo dee meel la keeno ayay noqonaysaa minaha, iyadana halfway bay maraysaa. Ma dee waxyaalaha effortiska ama juhdiga waxaa dadaal baan ku qabanaynay. Inta badan dhaqaalaba umaanan haysanba moogta. Marmar baan weynaa beerta ceel kama qodna. Marka dhirta laba nin baa ilaaliya beertoo, meel yar baan ugu jira, waxaan war meesha beerta oo yaanyadii iyo kabsaradii iyo marka biyahaanu ka bixinaa, biyaha baanu ka bixinaa. Marmar bay biyaha lacagtooda noo geysaa, way booyadu waxay ku geysaa $20 bay ku geysaa markay u geynayso biyaha, taangii bay ugu shubtaa, markaasay beerta ku waraabsadaan. Bishii marka waxay naga qaataan afar booyadood bay naga rabaan, waa $100 soo maa. Laakiin mushaharkii waxaba waxay kala soo baxaan meesha yar ay beeranayaan bay kala soo baxaan, meel ay beeranayaan bay kala soo baxaan moogta. Marka dee meeshan hawsha intaa la eg baa taalla. Waxaan oran karnaa dee dhaqaalaba kumaanaan wadine, dadkuna waan ogeyn inay mashquulsanaayeen, waa efforts bini aadan baan ku wadin. Laakiin dee effortska bini aadamku ma og tahay waxaa jira wax fara badan oo isa soo xidhay oo dhaqaalo u baahanaya baa jira. Marka kumaan kun kumaan kun kumaan kun hawlood oo wada xanibanoo taagan baa jira, in dhaqaalo la helo mooyaan la dhaqaajin karin baa jira. Qaaradaa ka fara badan. Waxaa kaloo jira dee dadka ujeedadeeda aniga waxay ahayd inaan tusino bal in wax la qabsan karo, dad la soo saari karo. Anigu maanta haddii dhalinyaradii aan soo saaray badnaan lahayd, idinmaba baahnaadeen, iyaga igu filaan lahaa, iyagaa nagu filaan lahaa, ilaas iyagaa ku filaan lahay. Laakiin dee dhalinyaradii weli waa yaryar, waa dad yaryar weeye moogta. Weliba halkan waxba maba soo gaaray, halkan dhowr ardadaydii baan ku arkay moogta soo gaargaaray. Laakiin yani qof kasta wuu dareemi karaa waxbarasho sideedaba dowladdu baa wadi karta. Innaga dhulkeenuna wuuba ka xag jiraayo, waxbarasho dhaqaalo lagamaba samayn karo. Qofka yidhahda dhaqaalaan ka samaynaya, de waa ina dadka khiyaamaysan bay noqonaysaa. Marka waa ina dadka khiyaamaysa. Haddaynu ahna waxbarasho tayale aynu dadkeena u samayno, saa dadkii usoo saarno, haddii aan efforts fara badan iyo dadaal fara badan la gelin, Waxba lama samayn karo, waxna ma soo baxaya. Marka dee dadaalka intaa leeg baanu samaynay, effortska intaa leeg baanu samaynay. Ujeedaduna waxay ahayd inaan bal idin tusino waxbarashada wanaagsan iyo manhajka wanaagsan ee dadka soo saaray. Iskuulka Ilays ardayga ka soo baxaa meel la-aanba maba dhacdo, yani reerka uu ka toosay ama wuxuu noqdaa success buu noqdaa oo waxbarasho kaluu sii wataa ama shaquuba helaaba. Wuxuu noqdaa kolley qof yool hadaf le baan anagu waan hadhowto dee meelaha maaragtay garaabada iyo dib ugu noqonayo ma soo saaro ah. Marka hawsha noocaasa de haddii la rabo in lasii xoojiyo, 1000 boogood oo dhaqaale xumaa bay leedahay. Sidana hadda kuma wasi wadi karno haddii aanan dhaqaale helin, because in badan baan hadda effortskii sameynaynay. Communitieskuna dee waxyaalaha noocaas oo kale haddii aanay taageerin lama sii wadi karo, wax la sii wadi karaya maaha, way adag tahay. Marka maanta waxaan idinka fadhinaa waxa weeye, haddii intaas oo dhan oo hawlood aanu qabanay, 1000 boogood oo ay leedahay macnaha maaragtay yani wada dhaqaale u banaan ay sugayaan, yani dhaqaalaha iskuulka iyo waxaanu ka soo saarno, yani marmar baad haddaad hawl yar dabaade dad baa waxay u yidhahdaan maxaad hay-adaha iyo utegi weydo oo hay-adaha iyo Hargeysa iyo Garowe iyo meelaha hay-ada ula xidhiiri weydo. Waa maxaa la xidhiidhnaa? Waxaan bas ku raacno maba haysane anaga helaba. Markay mushaarooyinka macallimiinta la siiyo dee mar walba amaah ma geli karti, moogta. Saan waxu amaahanayna school secondary aan dhisnay, weli lacagtiisii iskuulka dhismihiisa waa nala ku leeyahay, yani barh baa nala ku leeyahay, waan bixin kari weynaa. Waxbarashaduna ma bixin karto kolley, way adag tahay hadda kolley inta hadda socotaa inay bixiso, laakiin mustaqbalka haddii jaamacadoo kale hirgasho oo kale waxaa laga yaabaa in aan xoogaa deymaha iska yara bixbixino, way dhici kartaa minaha maarag. Waxaa kaloo jira barnaamij macallimiinta tababarkooda oo rabo in xoogga la saaro. Wixii macallin la oran jiray dalka uu kasii dabar go'aya, waayo hadda Hargeysa iyo Garowe iyo waan yara fiirfiiriyay macallimiinta. Nin kasta oo wax yaqaan oo iskuullada wax ka dhiga, hay-ad baa waxay u sheegaysaa lacag gaadhaysaa intii uu qaadan jiray waa 10 loogu dhufanaya ama 5 loogu dhufanaya, deedna uu iskaga tegaya, hay-addaasuu aadaya, deedna iskuulladii wax ka dhiga lama hayo, qof walibana waa ka cararaya. Marka haddaan dad fara badan la soo saarin, mar walba inuu kusoo hadho iskuullada, mar walba inuu kusoo hadho iskuullada, kollay markaa dad soo saartay inuu way kaa tegaysa, waa khasab, laakiin mar walba de haddii inuu kusoo hadho, it's okay, waa wadi karaysaa moogta. Marka barnaamij macaliminnima oo weliba aan rabno jaamacadda Ingiriiska ku taalla xiriir noo socdo inay accreditation ka siiso macallimiintaas, shahaadooyinka siiso, coursekana packagekana iyada ka qaadno. Macallimiintaas oo kale dee waxay u baahan yihin dhaqaale lagu tababaray u baahan yihin, waayo waxaan macalinimada la yidhahdo ardayda secondary ka baxaysa markaad weydiiso yaa macalinimo raba, cidina ma rabtaa. Laakiin badanaaba kuwa aanu ku riixno waxa weeye badanaaba xagga macalinimada usoo jeedo waa inta ay xoogaa baahida iyo waxaasi hayaan weeyaan, minaha oo yara baahan weeyaan. Minaha macallimiinta kale waxay u baahan yihin incentive bay u baahan yihin oo wax la siiyo oo isaga laftigiisa wax bugaagtiisa kaga bixiyo, iyo dee meeshan u dhigaysa hawshana macallinka laftigiisa dee wuxuu rabaa wax la siiyo rabaa. Marka barnaamijka macalinimada laftigooda wuu jiraa. 400 oo ciyaala oo dad iska tabaalaysan iyo agoon iyo wax walbana bilaash bay iskuulka ku dhigtaan, dee lacagna laga heli maayo. Haddii iminka 400 aan wax ka heli lahayn, waa waxbaa waaba cayman lahayn moogta, wax badan baa noo cayman lahaa moogta, laakiin dad wax la weydiin karaya maaha moogta. Waa dad dee Laascaano dee waa la iswada yaqaana, qof waliba markuu noo yimaado waanu garanayna moogta, gurigiisa guntiisaan ognahay moogta. Marka qof wax lama sii weydiin karo waxba moogta. Marka dee meeshaas effortska intaa leeg baanu bixinay. Haddii aynan taageerinna ama caawinna, ma lamaba sii wadi karayo. Way adag tahay inaanu sii wadno minaha maaragtay, sababtoo ah wax waliba yani albaab ma repair garaysan karno, kursi naga jee ma repair garaysan karno, hal fasal ma dhisan karno.
Waxba ma horumarin karo. Just stagnation. Organizationka mar haddii stagnation yimaado, waxaa ku xiga waa collapse wey, waa inuu burburo wey. Hadday stagnation kugu dhaco, you have to collapse next, oo burburaysaa macnaha. Yani markaynu de isticmaalo aqoonta managementiga organization markaynu isticmaalo, markay stagnation dhaco, collapse baa ku xiga, burbur baa xiga. Marka organizationka intaas la eg ee 3000 ee qof gacanta ku haya, intaasoo macallimiina soo saaray, baaxadiisu intaa la eg tahay, dee waxaa laydinka rabaa caawimo ayuu idinka baahan yahay, taageeruu idinka baahan yahay. Haddii aan taageero aanay bulshadu siina, kolay reer Canada xoogaa taageeraa bayna siiyeen, welina way ururinayeen wixii, annaga weli nama soo gaadhin, laakiin wax saas u weyn maanay ahayn moogta. Laakiin waxaan is leeyahay inta ay ururiyeen haddii magaalo kasta laga helo, waxbaan xoogaa waa soo yara kaban karnaa minaha maanta. Marka the organization wuxuu idinka fadhiyaa taageero, dee sidii aad u taageeri lahaa idinka idin taallaa. Anigu idiin soo jeediyey. Ururka kale ee magaalada qashinka ka dhameeyey ee maalin kasta sideedda loor ka saara ee aanu lixdaa dumara iyo ku samaynay iyo anigu aan samaynay, ee ujeedadiisuna ahayd waxbarashada wixii ka soo baxay in lagu maalgeliyo. Haddii uu noo hirgalo oo dee maaragtay magaalada dadku maamul ay dhegaysanayaan uu jiro, booliiskaa dee dadka oran lahaa bixiya lacagtooda, waayo reebada qashinka ka qaadaysaa bishii markay dhamaato lacag uma haynay ku oranaya, lama iskaga tagaa qolyaha ma ogeya lacag. Dee maxaad ku samaysaa? Maba haynay ku leeyihin, lacag uma haynay, waxay lacag uma haynay. Marka inta qashinka laga qaado ee lacagta laga qaado iyo inta bilaashka looga qaado waa isleegyihiin. Sababtana waxa weeye haddii aanan ka qaadin, dee halkii uu geynaya magaaladu ku daadinaya. So we have to collect, waana ka ururinaa. Dadka badankooda qaar baa waxay ku oranayaan markaad bil ka qaado, bil labaad ka qaado, lacagtii bixin kari waa maba bixin kare, shantii dollar waa 100,000 oo Soomaaliya wey, aniga igaba daaya. Markaasaad oranaysaa ma iskaga soo rid, iskaga rid aad oranaysaa mo sababta waxaa kuu geynaya halkan dee magaaladu ku daadinaya. Marka de hawsha intaa la eg oo kale organizationka isaga laftigiisa haddii baabuur loo gado oo kale, dad ilowda waxaan ka fekerin oo kale, haddii ama baabuuradii hore aynu isu keenay hadday fadhiistaan oo kale, war talow yaa xagee baabuur laga keeni doonaa dambe? Marka isku rogo buu u baahan yahay, hawl deyni lacagtii hore waxbaa lagaga leeyahay, baa lagaga leeyahay, hawluhu ma yara. Marka dee haddaad bulshadiina ka naxaysaan, annagana aad doonaysaan hawsha inaynu sii wadno, dee hana la taageero. Haddii aynan ka naxayna, alxamdulillah, anagu intaas soo gaadhsiinay, laakiin maba dhaafin karnaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.